Qof macaynay, qof inta meel u fariisto macaynay, laakiin ani ilmaha caloosha iigu jiro wecelka la dhehe aad dadka tusaa wecelka inuu beri loo soo baahanayo le bis wecelka naasas wecelka wecel wecel afka hooyadii dhashay wiilka dhashay baa cunuga wecel dhahday. Marka waayahay, intuu xalaal ka noqona, xalaal muu yahay ciddaas? Uma aha xalaal. Waa weceleeba dheheen ma oho cunug aan la rafaadayo oo dhabanadeed halkaas halkaas aga madoobaaday oo aan waxba ka cuni laha, waxba aan ka cabi laha, oo aan saan tabcaan ulaha, waxaa liigu dhaha wecel. Waa waryaada, war waxaa rabtiin soo qoro, wallahi inaana aamusaynaan ku dhaha. Social media inta caysala iga soo raaligeli kartaa le. Dadka kommentiyadiina ma arkaayo, laakiin qofka ii baahan follow isaa dhaa, follow baagaan dhahaa, waa anaa luuqa kala hadlaa. Maqrib waaye, afur waqti afuraa la joogaaye. Ilaahay waxaan ka barya caayada maanta ee i caaysa islaantaas Ilaahay inuu si deg deg aga soo bixiyaa, si deg deg ah. Haddaan ummad xalaala ahay oo maaragta wiilkeeda maanta uurkaas asaa u leeyahay oo walacaas iyo dhibaatadaas ah cunugooda dartiis u maraayo, Ilaahay waxaan aga baryay inuu Ilaahay si deg deg ah aga soo saaraan ku dhaaf lagaadada iyo caayada iyo ano oo sinaysanin.